Renderforest.
Waxa ka dhacaya réseau-ga iyo dalkaygii hooyo marka ay noqoto Jabuuti, markay noqoto xaq baan u leeyahay Jabuuti nord ilaa sud, ha nord ilaa sud inaan ka hadalno. Waa République de Djibouti, waa dhaxalkaygii weeyaan, dhaxalkeeni weeyaan inaan ka hadalno xaq baan u leenahay annagu, xaq baan u leenahay. Ilaahow daalimiinta réseau-ga ku jirtana Ilaahow naga qabo. War dadka ummadda reer Jabuutina waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo qaarka maaragtay qaar cadecado dhiigga, dadka dhiigga cuna, dadka dhiigga cabba ayaa jiro, cadecado daalibiinana way ku soo darsameen. Marka waxaan leenahay Ilaahu, Ilaahu, Ilaahu hanaga dhigin kuwaas. Ilaahu kuwa xaqa ka hadla, kuwa xaqooga raadiya, kuwa ummadda isku tola Ilaahu naga dhig. Haddii aan nahay shaqaalayaasha Wadajir TV, Wadajir TV haddaan nahay, Ilaahayow annaka xaq nagu Ilaahu nagu Ilaahu Ilaahayow baan intaasaan ku baryaynaa. Xaq waxaanan ahayn annagu kuma jirno, kuma jirno annagu haddaan nahay Wadajir TV. Haddaan nahay Wadajir TV. Okay, waxaan maanta gol uga lahaa waa ka soo dhaadhacayaa taas. Waxaan u soo dhaadhacayaa maanta de shalay ilaa daraad dalkeennii horta maanta waxaa Soomaaliya waxaa ka dhacay toddobaadkan rag haliyeeye ah, rag geesiyaale ah, ragga qaarkood aan ugu faanno ayaa ku dhaawacmay oo lagu laayay. Marka waxaan leeyahay gacan gardaran baa ka yaa disha baan leenahay, laakiinse waxaan leenahay samir iyo iimaan baan leenahay. Reerahay ka baxeen samir iyo iimaan yaan leeyahay, samir iyo iimaan. Askartii ku dhimatay Beledweyne waxaan leeyahay samir iyo iimaan baan leeyahay. Gadaalna maaragtay raggii ka mas-uulka ahaa iyo waxyaaladii xaqa u lahaayeen iyo halkii ay u socdeen ayaan ka hadlaynaa. Balse waxa weyn nin walba de inuu iska hadla maaha. Annaga waxaan nahay awlaaddii askar baan nahay, askar baana dhashay annaka. Aabbahay valeur-kuu lahaa markuu shalay markuu ahaa askari iyo maanta askarta joogta valeur-kay leeyihiinna inaan isgarab dhigno oon dadka u iftiimino oon askarta nidhaahno war sidan bay u jiraan, sidan wax ka qaataan ba wax ka bedela. Intaasaan leenahay. Annaku wax waan sheegnaa, wax waan dhaliilnaa, laakiinse ummadda reer Jabuuti ninba siduu u qaadanayo isagaa ka mas-uul, annagu ka mas-uul ma nihin. Ninba siduu u qaadanayo fikradaha yanaas isagaa ka mas-uula, laakiinse annaku falaqayn baan ka leenahay. Annaku waxaan leeyahay dee Tajooro waxa ka dhacay waan aragnay, waxyaalada Tajooro ka socdana waan aragnay, cadecadaha inta badana dee kuwa dhiigga bilaadanka cunana waan aragnay. Laakiinse waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti waa inaad ka gelgelatiin, waa inaad wax maata noqotiin, ul iyo diirkeed waa inaad noqotiin. Markaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, waxaa jirta ummad iska ibtilaysan baa jirta, ummad iska uqdadaysan baa jirta. War kuwaasi ana war curadkii o Mahdi Axmed, salaasare, salaasare curad, salaasare baaba, salaasare, salaasare, booltinimii wanaagsannayn adeero ma fahatay? Markaasi bal in yar baan iftiiminaynaa oo in yar baan dadka wax u iftiiminaynaa dagaalkii ka dhacay Tajooro ka dhacay, wixii looga maaganaa iyo dadku inta badanna way wada hadleen. Daalibiin badan, intooda badan waa daalibiin, intooda badan waa gacan ku dhiglayaal waxaad réseau-yada furtay ee ka hadlay. Laakiinse maanta waxaan felicitaynayaa islaantii gabadhayni Bukaaca ayaan felicitaynayaa oo runta sartay, laakiin iyadu in yar bay taabatay runta. Laakiinse sida raggaygaan u saraynaa annaku cidna kama heebaysanayno, cidna annaku waxa kama sugno, cidna waxba kama qaadano. Laakiinse annaku waxaan u hadlaynaa muwaadiniinta reer Jabuuti baan u hadlaynaa. Markaan leenahay reer Jabuuti nord ilaa sud ayaan xaq u leenahay inaan ka hadalna. Annaku waxa dagaalka loo ridayna waan falaqaynayna, waxaana soo falaqayna. Allay lehe, allay lehe. War waxaa jira ninaan abtuu naho oo abti aanu naho, Cabdalle Dabarkare, nin abtu ahay baa jirto, laakiinse si fiican buu u falaqeeyey. Laakiin baashaa behoste waxaa jirta tig waxay tiraa Soomaalidu abti meel xun laga raac, abti meel xun laga raac, fagadhi yar buu naga raacayo. Marka ay meelaha xaaladdu meelaha socoto oon buu isbedelaya, uu leeyahay Ciise, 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 waa naaskan cabdi waa leedhataana kaftan bay tahay. Waxaan leeyahay labada qof baa allay leeyahay si fiican u sartay. Annakuna bal falaqayntayani iyaan annakuna ka wargeysanaynaa oon annakuna wax ka iftiiminaynaa. Ninba falaqaynta dee cid falaqaynta noo diidan ma jirto, nin walba wuu falaqeeyey. Annakuna sidaan wax u arkayna falaqayntayna inaan ka geysano oon ka sheegno iyaan xaq u leenahay. Laakiinse waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay dhammaanteed, waxaan leeyahay Waar ul iyo diirkeed weeyaan. Waxa weeyaan horreysa horreysay waxaan ku horreynayaa horta dadkayna, ummaddeena reer Jabuuti ee caaqub ku hayo. Ilaahay ha gargaaray ilmaadeerana. Caaqubku uu sii kordhay, Yurubbaba uu socdaa, xanuunkii uu sii bedelay, xanuuno kale isku sii dhidhiibeen. Marka waxaan leeyahay dowlad niga naxaysa iyo cid nii gargaaraysa ma jirto. Cidni gumaadaysa oo dhiiggiina iibinaysa mooyaane, cid kale oo nii dadaalaysa oo niga leh xanuunadan iska ilaaliya ma jirto. Marka waxaan leeyahay inta dadkeena waaweyn, waalidadeenna, awowyaasheen, macowyaasheen, ubadkeeda yar, ilmaadeeryaalo ka ilaaliya. Ininkuna intaad karaysiin iska ilaaliya xeerashii nii soo dhigtay dowladdu ee caalamkana laga isticmaalo isticmaala. Inkastoona inaku dal faqriya aan nahay, haddana maaragtay Ilaahay baan haysanaa. Laakiinse waxa weeyaan Ilaahay oo dho hadh hayseexan buu Ilaahay yidhi. Laakiinse waxaan leeyahay intaan caaqubka ha la iska ilaaliyo, wixii dhintayna Allah caafiyaan leeyahay. Kadib waan usoo dhadhacaya Tajooraan u imanayaa. Tajoora, Tajoora maxaa ka dhacay? War ma runbaa mise waa riyo? Tajoora waxaa ka dhacay ma runbaa mise waa riyo? In yar baan halka noorkan ku horeynayaa. Dhalinta Canfarta, obi Canfar meel wal ay joogto, obi, obi idhegaysta, Canfaray dhegaysta, Canfaray idhegayso. Lexjeclaa naga ka haysa dadka noorka, lexjeclaa naga haysa. Laakiinse Canfartii Canfar sheeganaysay ee réseaux sociaux ka hadlaysay ee gacan ku dhiglayaasha ahaa ee xumaanta faafinayay way uga hadli waayeen Tajoora, way uga hadli waayeen noorka waxa ka dhacaya, way ay u sari waayeen, way ay suldaanaha Tajoora ay u taaban waayeen xaqa, way uga hadli. Waxaa halkaa leeyahay wax alliya wixii réseaux sociaux soo gala eena ahayn Bukaaca iyo Cabdalla Dabarkale, labadaa qof baa sartay. Sideedana waan u sii saraynaa annaku. Labadaa qof ayaa runtii ka hadashay. Runtii labadaa qof baa ka hadashay. Inta kale gacan ku dhiglayaal, dad RBB u shaqaynaya, EMB u shaqaynaya, Nagiibta u shaqaynaya, waa dadkaa weeyaan. Dadkaasaa dad inooga dad iskaga dhigaya dad inay jecel yihiin dalkooga, inay jecel yihiin dadkooga, inay u hadlaan. Waa dadkani iibinaya, waa dadkani kala goynaya, waa dadka séparation-ga nagu ridaya. Dadkaasaan leeyahay maaragtay Ilaahay maaragtay hanaga qabto dadka, Ilaahay dadka hanaga qabto. Laakiinse suldaanaadka Tajoora, Canfarta, war iigu yeedha Canfarta, Canfar oo dhan iigu yeedha, Canfar oo dhan iigu yeedha. Obi, obi, gacalow, gacalow, obi. Waxaan xasuustaa markay Bukaaca lahayd grand baa grantii baa wareegatay, grantu haisdaba wareegto. Maalin bay soo gashay ay lahayd lifekeyga grantu haisdaba wareegto. Laakiinse waxaan annaga u aragnay grand kale bay dadku u haysteen, laakiin grantu haisdaba wareegto iminkay ka bilaabantay. Grantay sheegaysa Bukaaca noorkay ka bilaabantay, waana waa kaa daana. Assalaamu calaykum. Sayna u bilaabantayna waa nii sheegay, waana nii falaqayni. War suldaanaadka Tajuraa, dagaal baa dhacaa layidhi, askar baa la laayay, askar ayaa la laayay. Waxaan sheegaya horta FRUD-ka, FRUD armée, FRUD armée baa dalkii soo galaa la yidhi, FRUD armée baa dagaal qaadaa la yidhi, FRUD armée ayaa maaragtay askar laayay oo dad Tajooro dhex galay baa la yidhi. Laakiinse ma ujeeday lahayd FRUD armée? Waa contrat buu soo qaatay, waa saisonnier waxaa la yidhi dadka shaqeey madarka dhulkan saisonnier ba dadka la yidhaha. Waa contrat ay soo qaateen ayay iyagu fulinayeen. FRUD armée 30 sanay dabadda joogtaa. Runta haddaan kaad waxaan arkaynay nin maaragtay dad xisbiye qaarkood ku cambaaraynayay, u shidayoo lahaa daawada waa ninkiinii lahaa. Ee waxaan leenahay FRUD armée, war askarta joogta, askartan Tajooro joog noorka joogtay, iyaguba waa dad masaakiino, saliid iyo bariis ayay wallaahi cunaan, saliid iyo bariis ayay cunaan. Laakiinse ragga inaad laysid ma ahayn, waa ka xumaanay, aadna waan uga xunnahay. Laakiinse xaq kuma joogtid FRUD parti FRUD markaan ka hadlayo, xaq kuma joogto. Xaq waxayna ugu joogin baan nii sheegaya, xaq waxayna ayna ugu joogin baan nii sheegaya. Waxa weeye dee ninka halka ninkani ka joogo, seed u dili kartaa dad kale? Ha, seed u dili kartaa? Ilaah baa nigu dhaariye. Ninkan marka ay halkan joogto, baqdon, war baqdon niyo iga raali ahaada. Meesha uu joogo askari joogto, askar maaragtay bariis iyo saliid engeg ayay siiyaan. Marka adigiina ma contrat baad ku soo qaaday inaad laysid baa laguu soo diray.
Frid baan la hadlay. War meeshuu ninkani joogo, gouvernementkii Jabuuti baa meesha ku dhannaa. Tous les gouvernements djiboutien baa joogay. Waxaa joogay ninkii Jabha, Jabha iyuu ka mid ahaa. Nin baan arkaya xalay toole tusaya nin dhintay, Allah naxariista leenahay dadka dhintay, laakiin sawirkiisa soo qaatay oo dadka tusayay. Laakiin waxaan leeyahay, war Jabha iyuu ahaa, Jabha ayuu ahaa, Jabha. War Jabha ninkii dilay baa joogay Tajoora. Haddii ina wax la dilo la doonayo, haddii ina wax afduubtiin doonaysiin, waa kan, dhegayso, ila dhegayso.
Défendre le diable.
Waa kan annaga.
Défendre le diable, même en tant qu'avocat, il n'y a aucun problème.
Dhegayso. Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
C'est vous qui êtes l'avocat. Mais ici, je crois que vous êtes trompé des
Dhegayso, ila dhegaysta.
Parce que vous êtes député.
Haye.
À ce que je sache, si vous êtes ici, vous êtes député de l'Assemblée nationale et vous représentez le peuple djiboutien.
Oui, exactly.
Et vous n'avez pas à défendre un criminel.
Oh.
Au député Zakaria,
Oh.
je ne laisserai pas, tant que je suis aux affaires,
Hey. Haye, war love ka soo daba daadiya, love ka soo daba daadiya bahda, love soo tuura bahda, ii soo tuura love. Waashan anaka noola imanayaan sheekadan gameka noo ciyaarayaan. Tuura loveka, runtaan ka hadlaynaa, soo tuura flowerka, soo daadiya.
qui va pleurer dans ce pays pour lui? Qu'on le mette en prison, qui va pleurer? Personne ne le connaît. Et ceux qui manifestent devant à Bruxelles, devant notre ambassade, les quatre ou cinq jeunes qui manifestent là.
Love, love, love ka soo daba daadiya markaad aragtiin weji guduudan, ilmaadeerayaalow, soo daadiya, ka soo daba daadiya. Ah, waa ragga nagiibtada weeyaan, nagiibtada weeyaan. Waar waxa weeyaan, ninkaasaa dhex joogay Tajoora, ninkaasaa dhex jooray Tajoora, ninkaas ninkii jabhad dilay ayaa dhex joogay Tajoora. Laakiin askariga yare ee dhufayska ku jiray ee saliidda iyo bariiska la siiyo, Ilaah baa nigu dhaariye, ninkaasi Frid armeyow muxuu ninkaasi kaa haystay? Ninkaas muxuu haystay? Ninkaas waxba ma haysanba. War armiga dhana lagula dagaaltamayo ma hay ninkaas. Laakiinse ninkii dhanna, gouvernementkii dhannaa ee Jabuuti, Assemblée nationalekii iyaa la keenay Tajoora. Iyaa been u sheegaysaa RBB? Ayaad been u sheegaysaa? Yaad been u sheegaysaa? Waxaan leeyahay shicibka reer Tajooraan leeyahay, waan ili iibinayaa, waan ilii dhawaaqayaa inaad dowladdan lagu dilaa la rabaa, inaad suldaankiina la baabi'iyaa la rabaa, suldaankiina in la xidhaa la rabaa. Ha ka yeelina, ha ka yeelina. Waryaa, war calooshaada ku hoos ma tag, fataal iyo xuni. Meeshan anaa ka aabbaa baalagay ka bood meeshan. War waxaa oo meedhan baa soo cararaya, waxaa oo meedhan baa isku dayaya afka inayna qabtaan, afka inayna qabtaan. Runtii bay rabaan afka inay naga qabtaan. Nagiibtaan la hadlayaa, waa nagiibta weeyaan. War waxa weeyaan, war Canfaray, haddii uu Frid daacadaan ka hadalno, runtaan ka hadalno, runtana ha iskugu imano, ilmaadeerayaalow. Haddii uu Frid wax dilayo, haddii uu Frid qabanayo wax, 30 sano ayuu daba jooga, 30 sano ayuu daba dagaal ka dagaaltamaya, 30 sano. Waa raggii ugu waaweynaa. Waa kan dee prime ministerkii, gouvernementkii Jibuutiyaanka oo dhan ayaa joogay. Way aad gouvernement ka shaqo weyn? Waay aad ninkii jabhad dilay, jabhad ninkii googooyey, jabhad ninkii ku dhex dilay Gabood ayaa joogay, ayaa dhex seexday Tajoore xalay habeen hore markaad ragga leynayseen? Ninkaasaa dhex hurday, Cananuug baa dhex hurday, waxaa dhex hurday Canfar, tuule gouvernement Canfar, député, wax wal ay Canfari lahayd ayaa dhex joogay. Ayaad been u sheegaysaa dee, dhakacamiyow. Haddii dhabarka lagaa soo taabtay dee, shicibkayana annaka ma leynaysid, shicibkan Canfareed lexjeclaa naga haysa. Laakiinse adigu waxaan ku aragnaa inaad adigu contrat aad fulinaysid, inaad wax hirgelinaysid, inaad hawsha hirgelinaysid ayaan arkaynaa annagu. Deetaana kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye ragga Canfar sheeganaya, waryaadeen yar, aniga isoo eega, anigoo Ciise ah la ibaabi'iyey, anoo Ciise ah la itirtiray, anoo Ciise ah iyaa ogaaskaygii la baabi'iyey, anoo Ciise ah iyaa gandahaygii laga dhigay SDS, anoo Ciise ah iyaa waqaladaydii loo dhiibay dhiidh laga wada dhigay oo caateen loo wada xidhay oo danaystayaal laga dhigay oo calooshood ku shaqaystayaal laga dhigay. Ma taasaad rabtaa adigu, Canfaryow? Ma taasaad rabtaa? Taa haddaad rabtid oo diidan tahay dhaqankaagii, caadadaadii, dadkii dhaqankaagii caadadaada hogaaminaya, haddii aad hortaada lagu qorqowracayo, anaa taa anay taasii dagtay, anaa saa la ii galay, anoo Ciisaasaa la ii baabi'iyey.
Canfaray, ininka oo xaq anu waxaan la hadlaya Canfarta reer Jabuuti aan la hadlaya, dhalinta waxbaratay baan la hadlaya, dhalinta reer Ubuq baan la hadlaya, dhalinta noorka joogtaan la hadlaya ee suldaanka bugta dabada ka wadata. War suldaanka runta ah ee reer Tajoora waa Shixim Axmed Shixim, waa ninka dadka lagu laynaya ninkaas. Fiiriya, waa ninka dadka lagu laynayo ee loo baabi'inayo ee Canfar loogu dirayo dowladda ee la leeyahay waa suldaanka. Waxaa ka dambe war waa kan, waa ka suldaanka runta, waa kaa suldaanka xaqa u leh, ninkaasaa xaq u leh. Waa Shixim Axmed Shixim. Waa ninkaa weeyaan, ninkaas reer waar Ciise inta kale ogeyn. War waa ninkaa weeyaan, ninka xaqa u leh waa ninkaa weeyaan. Ninkaas ayaan annaku haddaan nahay dhalintii Ciisaha, haddii aan nahay dhalintii Ciisaha, ninkaasaan daba joognaa. Wuxuu gooyo iyo wuxuu gudo waan garanaynaa annaku. Laakiinse waxaan leehay dhalinta Canfarta, waxaan leehay war dhaqankiina rita, war ogaaskiina rita, war ha iibsanina dhaqankiina. War annaka halka aan joogno Ciise haddaan nahay, halka aan taagannahay, na arka annaka example hanii noqoto, annaka cashar hanii noqoto. Annaku friid dagaaltay maanu arkin, friid dagaal qaaday maanu arag, friid reer Jabuuti u siman tahay maanu arag. Laakiin waxaan aragnay, war joogso waryaa, war wejiganaad la roorayso, abti, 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 war dana daayid waxya arrin madarana na yar daaya in yar, in yar na yar daaya, naga fisnaya, na yar daaya in yar. Waxa weeye, waryahay, war inaad naga da, war isku dhex matag yaa, war maxaad isku dhex matagi lahaad adigu? War maal amaan nasiisi yaa. Waa barkalaabta waaweyn ee beenta diidan ee doonaysa dad nool nool inay iibshaan, dad nool nool inay afka qabtaan, dad nool nool inay waryadan. War RBB way galgalanaysaa, RBB way galgalanaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka dhalinta noorka joogta, Ubuq joogta, Torojoro joogta, Dhay joogta, Yoobaki, Burcabus ilaa iyo eriyada oo dhan joogta, waxaan leeyahay war suldaankiina rita nileeyahay anu, suldaankiina rita. Reer Jabuutiyow, waa been weeyaan. Fri dagaal soo qaaday maanu arag annagu, laakiinse waxaan aragnay dibarbaar oo sheeganaya Nagiibta sheeganaya oo dad laaya baan aragnay annagu. Nagiibta dad laysay, Nagiibtaa dad laysay waryada ee maaragtay fri dad laaya maanu arag annagu, mana maqalna de aw frid aw ha maanu arag annagu taas. Frid iyo baan iska dhex arkaya anigu. War anigoo Ciise ah frid maan iska dhex arki kara? Iskama dhex arki kara. Taa waa dib dambaan ugu soo noqon doonaa. Laakiinse waxa meesha dagaalka ka dhacay waxa weeyaan, waxa meesha wax fuliyay waxa weeyaan Nagiibtaa fulisay. Canfaray, war ma Nagiibtaa ni baabi'inayso? Maad ka yeelaysin taas? Ilaahay baa nagu dhaariy, maad ka yeelaysin? War maad ka yeelaysin oo dhaqankiina maad ku baabi'inaysin taas, Canfaray? Taa maad ka yeelaysin? Waxaan ilaahay haddaba raggaa iska qabta, ilmaadeeryaalow. Canfaray, haddii aad jirtid ood noolaatid, aad doonaysid, ragga Nagiibtadaa iska qabta, ilmaadeeryaalo. Canfaray, iska qabta Nagiibtada, iska qabta. Suldaankiinana daafaca, suldaankiinana rita, suldaankiina rita. Waa reer Jabuuti oo meeshaas wax ragga ku dhintay, askarta ku dhimatay, aad baan uga xumahay. Ilahay naxariistii janna ha geeyo. Ee laakiinse waxaan leeyahay raggan gouvernementga sheeganaya ee reer Jabuuti ee mas-uuliyadda Jabuuti haya ee maaragta Assemblée nationalekii Tajooro keenay ee adhiga saa sida xoolihii bay dadkii u qorqowracayeen. Ilaahay baa nigu dhaariyey, war ma xoolaa noqonay? Maad sadqaynaysin uu dadka, maad sadqaynaysin? Ilaahay baa nigu dhaariyey. Waa maxay waxani? Waa maxay? Ininkoo meesha jooga ayaad ka aqli roontiin, ayaad ka aqli yartiin waryada. War Gacanloo baa joogay, waxaa joogay Nagiib baa joogay, waxaa joogay maaragtay prime ministerkii baa joogay, ninkii jabhadili baa joogay, waxaa joogay tuule gouvernement baa joogay. Waay haddii lay odhan lahaa friidkaa soo galo Ilyaas Muuse Dawaale qabsadeen, wallahi waan farxi lahaa, wallahi waan taageeri lahaa. Friid Ilyaas Muuse Dawaale ayay qabteen. Ha, Haddii la odhan lahaa waa maskax gal weyn, waa taas, waa wax runa weeyaan. Laakiinse nin miskiina oo isagiiba cidlacad lagu xiray, oo beriis iyo baasto la siinayo, oo beriis qalalsan oo saliidsaa loogu daadiyey la siinayo, maxay buu maaragtay ninkaas haya? War waxaa maaya ninkaas Ilyaas Muuse Dawaale, prime ministerka Nagiib haddaa soo afduubi lahayd waan ognahay annagu. Laakiinse Friid de Friidka Jabuuti jooga maan anaku ognahay. Friid qurbaha jooga may, Nagiibta qurbaha nala joogta annaga. Nagiibto yaa qurbaha nala joogta. Shofeerkii Nagiib ninku shofeerka u ahaa iyaa nala jooga qurbaha. Annaka dhabarka markaa lasoo taabto inuu dadkeena la laayo ee dadkeena bilaash u dhintaan waan ka soo ma ogolni, ma ogolno baan leenahay anaku. Waan ka soo horjeednaa. Canfaray, war dadkiina rita. Canfaray, waxaan RBB inta RBB ku jirta, gouvernement RBB ku jirta laaya. Waa ragga doonaya inay dhaxalkiina wareejiyaan, waa ragga doonaya inayna baabi'iyaan, waa ragga doonaya dhaqankiini iyo caadadii Canfari lahayd ragga doonaya inay baabi'iyaan. Waa ragga ayaa iska qabta. Waa haddaad dhegay maqlaysiin weeyaan. Suldaankiina Shixim Axmed Shixim, waar daba joogsada ninkaas. Suldaanka Shixim Axmed Shixim daba joogsada. Laakiinse anu waxaan sheegayaa, Nagiibtu waxa ay tari kartaa iska. Nagiibtu lacagtii aad ka gaajoonayseen, lacagtay dadka reer Tajoora ka gaajoonayeen, lacagta shicibka reer Jabuuti ka gaajoonayeen, reer Ubuq ka gaajoonayeen, war lacagtii iyay halkan huteelo, wallaahi bilah, intay huteelo lacagtii loo soo diray iyay huteelo gadhma naago dhilooyin yaga oo wada sakhraansan oo kacsan kari la ayaa ku 1000 euro naaga ku wasaya, iyaga oo ku sasabaya, iyagoo sasabaya ayaa 1000 euro bixinoo lacag lagaga qaadanaya. War waxaasaa doonaya inay annaka noo jawaabanaya, noola hadlaan. Laaya ragga Canfaray, Nagiibto baabi'iya. Runtan ii sheegaya, wallahi bilahi, iska qabta Nagiibto. Jiritaankiina, sharaftiina ayay baabi'inayaan. Siday aniga RBB ii soo baabi'isay anoo Ciise ah ayaa Canfaray inaa lagu baabi'iyo loogu talagalay. Laakiinse ka diida. Suldaankiina garab joogsada, oodya dhaqameedkiina garab joogsada. Lacagta raggan lacagta haysta ee gufurnimo ku jira waa xoolahayni weeyaan, waa xaqayni. Iyagu shaqa kuma leh haddii iyagu bertoli naga cararayaan, annaga waxaan iskale noo hadhaya. Laakiinse taageera Shixim Axmed Shixim, suldaanka Tajoor, ninkaasa xaqu leh. Bukaaca way sartay. Bukaaca waxay tiri siday wax u dhaceen way u sheegtay. Laakiinse Bukaacay, sidii ninkii yaraabaa tiri, dee su'aal baan ku weydiiyey, eedan kuu daba jooga anigu, oo ah ninkii yaraa Tajoora lagu dilay, waa brigada Tajoraha ayuu ku dhex jiro, lagu dhex dilay. Ninkaasi ciddii dishay, ciddii ka dambaysay, wixii uu arkay waan ognahay annagu. Waad og tahay adiguna sida ninkii yaraa ee loo dilay, waad og tahay sidii loo dilayba. Haddii aad tiriba wax waad ka og tahay sida ay raggan dadka u laynayaan iyo ninkaa yar sidii loo dilay. Bal noo soo kala macnaa, brigada Tajoraha bayd waxa lagu dhex dilay ninkaas. De siduu uu Friidka maanta dadka dibadda jooga oo u laynayo, dee waa uu ninkan u qabo. Ninkan, war ninkan yuu ahaa? Bal in yarba maskaxdiina ku celinaya. Ninkan sateki, ninkan iyuu ahaa ninkan?
Vous défendre le diable, même en tant qu'avocat, il n'y a aucun problème.
Attends, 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 attends.
C'est vous qui êtes
Attends, attends, attends. Kan iyuu ahaa? Hadduu de Friidku daacad yaa sheegaya, ha halyeygii, halyeygaagii ayuu dilay ninkani, ayuu baabi'iyey, uu ku dilay magaca Canfarnimo. Ha ninkaasaa dhex joogay Tajoore xalay tole dagaalku maalintuu dhacay. Dhegayso.
Pouvez défendre le diable, même en tant qu'avocat, il n'y a aucun problème.
Dhegayso, dhegayso.
C'est vous qui êtes l'avocat.
Dhegayso. Waa prime ministerka actuel.
Mais ici, je crois que vous vous êtes trompé des tribunes.
Haye.
Parce que vous êtes député. À ce que je sache, si vous êtes ici, vous êtes député de l'Assemblée nationale et vous représentez le peuple djiboutien.
C'était hier ça, hein?
Et vous n'avez pas à défendre un criminel. Au député Zakaria. Je ne laisserai pas, tant que je suis aux affaires, sortir ce criminel de la prison. Et après tout, qu'on le tue ou pas, ce fameux
Ogaadina waa isku imanayna, meel baa iskugu imanayna.
Qui va pleurer dans ce pays pour lui?
Ça me regarde.
Qu'on le mette en prison, qui va pleurer? Personne ne le connaît. Et ce qui manifeste, Devant à Bruxelles, devant notre ambassade, les quatre ou cinq jeunes qui manifestent là-bas pour faire sortir Jabha. Ils le connaissent d'abord? Ils ne le connaissent pas.
Waa ka waa ninkii Jabha dilay ee u soo badheeray ee halkaas soo fadhiistay. Nin baan arkaya xalaytoole halkan reesoye ka dhex hadloo lahaa ee ninkaasi ininku naga mid ahaa. Yah, warda waxaan kuu sheegaynaa aabbo, ciyaarta dhulka dhig, ciyaarta dhulka dhig, dhinac baa u jarjardhaaye, bal équilibre-kaaga soo hel. Ninkani iyuu ahaa sakiisa, ninkani iyuu ahaa prime ministerkii maahayn ayuu dilay, Jabha ma dilin. Markaan kule dad gacmaha dhiigga kula jira ayaa cadeecada furtay, taasoo meedhan baan diidannahay. Dhinacuma badni, laakiinse runtaan ka hadlaya, runteed ka hadlaya. Adigii runta isku sheeg, adigu runtaa isku sheeg. Ninkani waayo Jabha ninkii dilay ma ahayn. Halkuu dhex hurdaa? Dee Tajooruu dhex siixdaa lagu leeyay, Nagiib baa dhex hurdaa lagu leeyay. Lacagtii waa weyneyd, lacagtii waa weyneyd. Ragga xaaraanta ku naaxay ayaa joogay Tajora. Way loo dili waaye? Way loo baabi'in waaye? Way u friidku qabsan waaye? Way u friidku waaba occasion ugu fiicnaaye. Xeeradan waxaa maqalnay dadkii askarta ku jirtana in laga yidhi congé gala, ee iyagu jaadkii Tajora la keenay ee bilaashka ahaa ee ognahay Dirdhaba laga soo raro ilaa 40,000 oo tan ee islaantu leedahay, Khadraxayd leedahay, ee ku qoran ninka horoonaha ku qoran. Waan ognahay jaadka soo gala Tajora ee Jabuuti la soo galo ee tafaafulka ee dadka lagu tafaafulo ayay doonteen. Jaadkii bay doonteen, jaadkii ayay doonteen. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, bal fiiriya, jaadkii ayay doonteen. Markaasaad adiguna laynaysa masaakiin. Ee annaga waxaan kaa rabnaa reer Jabuuti, Canfarta waxaan leeyahay, Canfarta halkaasaan kaga boodaya. Waxaan leeyahay u soo kaca suldaankiina, suldaankiina garab jooga, suldaankiina taageera, caadadiina dhaqankiinana taageera. Waana naga dambaynaana, waana daba joognaana. Shixim Axmed Shixim taageeraan ilaahay, xaqa u heliya Canfaray. Waa ragga Canfarta ah ee xaqa garanaysa ee wax baratay. War ma héritage baa la rabaa ubadkooga? Ragga gouvernement-ka jooga inay ubadkooga siiyaan mata haddaad ka yeeshiin ininkaa halkaa isdhigo isqowracay. Canfaray, halkaan oo nagaga baxay. Suldaanka Tajoorana waxaan leeyahay, yaa suldaana, jir oo joog baan ku leeyahay, hore sii soco, bravo balisi, waan kaa dambaynaa, sii socaan ku leeyahay. Okay, war halkan baan ka soo wareegayaa. Waxaan u soo wareegayaa dharaarahan waxaa qabsaday réseaux sociaux, waxaa qabsaday waxyaalo badan baa qabsaday, waxyaalo badan baa jiray, waxyaalo badan baa cabaadayay. RBB ayaa cabaadaysa oyay ka cabaadaysaa RBB. Ilaah baa nagu dhaariyey. War bal firiya, war xoolaheennii oo nala garamariyey, bal xoolaheennii annakoo gaajoonayna, annakoo bilaa biyo ah, annakoo bilaa korona, annakoo ay dadkeenni waxay cunaan haysan, dadkeenni waxay cunaan haysan. Saacaddaa aan ila hadlayo xaafadaa lasaaska ku qaadanaya ginjad, aqal ginjad ay dusha sare ginjad ka tahay, awlaadduna hoos joogtaa. Waa 70 Jabuuti intuu cadcaadu tahay duhurkii waa la wada ogyahay. Halkaasi dadka noloshaasi dadkeeni ku nool yihiin, noloshaasaan dadkeeni aan ku nool nahay. Ilaah baa nagu dhaariyey. Markaasaa lacagteeni ilaa dowladihii kale ee jaarka Afrika ayay saamaynaysaa. War dagaalka laga riday Tojora ma waxaa lagu khabaynayaa ma Ismaaciil Cumar? Lacagtayani reer Jabuuti oo ninku soddonka u ahaa oo qaado dibadda u dhaafiya laga. Ilaahay miyayna ka baqan RBB? War raggii EOJ ku jira aw, raggii maaragtay RBB ku jira aw, war raggii ku jiray maaragtay ee EMB aw, war raggii sheeganayay dowladda Ismaaciil Cumar baan taageersannahay lahaa. War ma waxaad ku taageersantihiin xoolahayani inaan annagu ka gaajoonno oon ka bilaa dhakhtar noqonno oo ka bilaa education noqonno oon ka bilaa maaragtay bilaa koraan, bilaa biyo noqonno, ka maaragtay bilaa dikado? Nolosha aan ku noolnahay bal fiiriya, Ilaah baa nagu dhaariyey. War ma noloshaasaad nala rabtiin inaan ku noolaano oo xoolahayani la qaado oo naaga dhilooyina Afrika halka u dambaysa iyo qaaradda u sii dambaysa lagu financeeyo oo blanchiment d'argent lagu sameeyo, annakuna aan afka saa qayn? War hambada wareebihood wasooyin. War waxaan ku jira gufraagu naxariis mayna leeyihin baad moodisiin. War waxay ka dhargeenna waxay noogu yaan gacmo dheeray noogu yaan waa ka wada ururiy wixiiba, hambana waxba kagama soo dhacaan dhulkii. War dhiig miyaanad lahayn? Ragga ku jira RBB baan sheegaya, ragga EMB ku jiraan sheegaya, ragga ku jira maaragtay dowladda ku jiraan sheegaya, ragga nagiibtada sheeganaya ayaa sheegaya. War miyaanad dhiig lahayn? Miyaanad dhiig lahayn? Ma 5000 iyo 1000 furan oo lagu siiyo miyaanad ka weynaanayn?
War dadkaagii ayaa kugu hoos baaba'ay, dadkaagii ayaa kugu hoos cawnaaday. Ummadda reer Jabuuti haddaba waxaan leeyahay, war ininkay dhiiftaasina haysataa, ininkay dhibtaasina haysataa, xoolihiinina dee waa kaa ninkaa loo dhiibaye kalbanaagooyin tumasho la galaya. Annaka iska dhaf, waymana dhaaftay sheekadu. Annaga hablahayani waxay noqdeen baa lagu leeyahay waa deuxième second bay galeenba. Baske waxa weeyaan wada sidays baa laga dhigay Jabuuti. Xanuunuu noo keenay, cudurruu noo keenay. War waxa miyaanad rag aanad ahayn ood ka dhidhiyin ood wax dhiig wax diid miyaanad lahayn? Ilaah baa nagu dhaariyey, raggan ku jira gouvernementkaa sheegaya, miyaanad dhiig lahayn? War waxaagii ay dadkaagii ka gaajoonayaan. Ah, tallaahi oo tallaahi, timaa ciid way tarislaantii. Waxa weeye waxaan la hadlayno ee gouvernement ku jira ee sheegayno ee député leh ee ministre leh ee directeur leh, war dad ma aragtay hilib qaydhin bay soo wada cunan aabboodu suun. Laakiinse waktigu waktigeygii wax walba wakti buu leeyahay. Laakiinse maalinkay timaado, wallaahi nin walba weelkii uu wax ku shubta wax loogu guraya, weelkii uu wax ku shubtay ee wax loogu guraya. Rag bad war waxaa jira Côte d'Ivoire, waxaa jira rag débrouillard la idhaha jira, wallahi wallahi, oo dumarka qurbaha jooga beni balay sawir naag intay soo dhigtaan lacagaha ka gurto. Débrouillard baa la raggaas. Waxaa ka mid a waa ninkan dhakhar kale dee, ninka dhakhar kale. War raggaas inoo samaysteen, débrouillard inoo samaysteen, rag dareen lahayn, rag diin Alla ka cabsi lahayn, rag waxa afkiisa ka soo baxay Alla inuu ku jujoon qabriga 2da mitir ka dambay garanayn ayaa halkaas soo fadhiisan, waxay doonaan ku hadlayaan. Maanu ogeyn, maanu ogeyn dadkeenni reer Jabuuti in la bedelo, maanu ogeyn, anigu maanu ogeyn. Waxaa dhacday débrouillard ina lagu beeray Jabuuti. Ha gorille ninka la idhaahay roraniy, ninkan dhafoorka weyn le ee xaaraantee furlabii, waa dalaakoonyadaa oo meedhan baana loo sameeyey, waa dalaakoonyadaa oo meedhan baana dadkeeni la horkaca la yidhi, iyo kuwo kale oo koominta balbal hoo guud fadhiistay oo siday doonaan ka yeela. Waa dowladdan ay askarteedii dhimatay, waa dowladdan oo shicibkeegiisaa u baaba'ay, waa dowlad. Waar iska dhaaf, askarigu qiimuu leeyahay, qiimuhu askartu lahaa. Waar Caydiitow, waa war waa kan. War Caydiitow, waad qoslaysaaye, Ilaah baan kugu dhaariyey de RBB ka mid baa tahay, EOJ ka mid baa tahay. Adeero idhegayso, dhulkan mar maalintaa timid, maalintaan isdhiibanay labadeenu waa ofiiskaan isku wada kulanay, waad og tahay, waanaad garanaysaa Caydiitow wixii aan ka soo wada cararnay, waad garanaysaa wixii aad isku dhiibtayna, waad garanaysaa waxa meesha ka dhacayna. Wax la eegi karaya maaha Caydiitow. Noloshaa shalay ka timidday aad ka soo carartay ayay maanta dadkeeni, asxaabta, walaalaha ayaa meesha ku baaba'ay. Aanad odhan karayn war sidan bay wax u jiraan, laakiinse faran 200 iyo 300 oo lagu soo diro ayaa waxoo dhan kaa bedela. Caydiitay, waxaan ku leeyahay, haddii aad nin islaam haddaad sheeganaysa, xaqa ka hadal, halkaa soo fadhiiso, xaqa ka hadal. Lacagtayani oo shicibku ka gaajoonayaan iyaa adiga lagu soo diraa, ayaa loo dhibay Tomi, uu Tomi kala baxayaa Afrika oo dhan, Afrika oo dhan cabaadaysa ammaan wal aacdaa lahaya. Markaas Afrika ma sheekadii Ismaaciil Cumar waxaa la yidhi bukaac waxay lahayd yasuq waxaan ka maqlnay dee ninkii soddonka ahaa buu ka naxay baa la yidhi odaygu. Waryaaye, warda waxaa kuu sheegayaa adeer, annagu waxaan aaminsannahay lisuldaanaata Tajuraa Shixim Axmed Shixim, kaasaan aaminsannahay annagu. Waxaa kale aad wadatid marionetkaaga kor la qaado, dabadda noogala bood. Walaa Caydiito ayaad ogashay adigu, Caydiito yaad ogashay, suldaankee baad ogashahay? Yah, waad og tahay, waanaad garanaysa, xaqana waad ka hadlaysaay. U sheeg dee, u sheeg RBBdan beenta sheegaysa, xoolaha bilaashka ku cunaysa, u sheeg. Ma fahatid? Marka Caydiitow, miyaad odhan kari weyday xisbiga aad ku jirtid, war waxaan dadka aad ku samaynaysiin waa xaaraana, ka joojiya, maad odhan kari weyday? Jaarkaagii, jiiraankaagii, dadkii aad la soo kortay ayaa jooga dalka, waad odhan kari weyday. Marka maxaan samayn karnaa? Marka waxaan samayn karaya askar. Marka waxaan leeyahay horaan kusii soconayaa. Voilà, ummadda reer Jabuuti xoolaheeni saasaa naloo gari mariyey, halkaasaa la mariyey, rag baa la siiyey, inakuna maan ku daawanaa dee. War inaan ka kacno oon xaqeena ridano xaq baan u leenahay, inaan ka diidno xaq baan u leenahay.
Dekedihii dalkeenna feeriya caanka weg yihiin. Lacag la'aan bays lacagahan dhilooyinka loo geynayo ee Afrika lagala baxayo ee blanchiment d'argent lagu samaynayo ee réseauga la safraysanaya saa lagu leeyahay khaajaan baan ka taagana lacagta reer Jabuuti ubadkeena ay ibtilay. Waar lacagta inaan ka gaajoonayna annaku iyaa ummad kale ibtilaysay ka hor. Wallaahi billaah, ummad kale ibtilaysay. Lacagta annagu ka gaajoonayna ayaa ummad kale ibtilaysay ka waran. Waa waxaan annaku u baahnayn, waa waxaan dadkeena u baahan yihin, waa waxaan annaka dabaddana keenay, waa waxaan annaku wax dadkeena inay wax qabsadaan rabno. Ayaa nin kale adaa buurana ku bodbodlay. Markaasaad afar cayayaana oo gacan ku dhigle ah oo RBB u shaqaysa oo Nagiibta u shaqaysa oo halkan nala soo fadhiisanayn ee iska dhigayaan dad xaq ka hadlaya. Xaqeed ka hadlaysaa? Xaqee baad ka hadlaysaa? Iyaad u turaysaa? Ma Canfar baad u turaysaa? Canfar haddaad turaysid, xaqayga ka hadal Canfarta. Haddaad Ciise ka u turaysid, xaqayga ka hadal. Laakiin cadow u samee lagu muro labada dhinacba. Dad cadow ah, dad u kiriyeynaya, dad xumaan baafinaya, dad xuma ibtilaynaya, dad ibtilaynaya ayaa réseauga ka buuxa. Dadkaana waxaa leenahay Ilaahay hanaga qabto ummaddan leenahay annagu. Ummadda Ilaahay hanaga qabto. Laakiinse annaku waxaan ognahay ummadda reer Jabuuti ul iyo diirkeed inaan wadanaan ognahay annaku. Ninna geedku ka mid nin u diidan ma jirto, ninna nin geedku daba joog ma jirto. War waxa weeyaan Caydiitow, inaadir Ilaah baan kugu dhaariyay, mar dambe haddii aad ku soo qortid EOJ viva, waan ku blokeynaya. Wallahi, wallaahi waan ku blokeynaya. Been kuma sheegay anugu. Haddaad tug tahay adigu, anagu tug ma nihin. Ouvre tes oreilles, écoute bien. Maydka mayd haddaad xoolaha ka gudcunaysa, mayd was haddaad tahay, annaka noolama imanaysa. Taas waan gacan bir aan kugu qabanaya anugu. Ani waad garan, gacan bir aan kugu qabanaya anugu, garbaan kaa jibinaya anugu. Mar dambe shaashadayda haddaad igaga soo qortid EOJ xaaraami, nacalad Ilaahay dulleeyey, ha igu soo qorin meesheedaani. Waa raggana baabi'iye weeyaan, raggana baabi'iyey weeyaan. Iyaad taageersan tahay ood adiguna aaminsan tahay. Wallaahi waan ku baabi'in oo suma wallaahi, suma wallaahi, waa raadiyo iyo waxaan maa, suma wallaahi anaa ku baabi'in. Been kuma sheegay. Waanad og tahay, waanad i garanaysaa. Waxaan anigu awood iyo kabaabul ahayna waad garanaysaa, Caydiitoy. Wallaahi billahi anu ma boto boterayo, waa kuu sheegay. Anigu Faysal Fadcadda leedha aniga isoo baro, inta kale adiga garanayna waad baro, Sheekh Muuse ka soo baro. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, war waxaa ka diida, ka diida waxaas. Isku tega, xaqeeni iyaa soo ridanaynaa. Isku tega. Askartaan la hadlaya, askartaan la hadlayaa. War ma waxaad noqoteen, ma neef xoolaad noqoteen oo marka la rabo siyaasad in lagu galo, marka la rabo dad in lagu baabiyo, in lagu qowraco? Askariyo, Ilaah baan kugu dhaariya, askar dariiska waxaa baad u sidaa, dariiskaba waxaa baad u sidaa. Wallahi billah, à l'époque aabbayaashay annagu askar ahaayeen. Wallahi waxaa jiray allocation familiale baa jiray, waxaa jirayay dhakhtar caafimaad bilaashaa jiray oo ciyaalku ay militairku lahaayeen baa jiray oo ku garab daalay buufaragtiisa ku garab yaallay oo la iska daweynayay ciyaalka. Carte scolaire-kaa jiray oo iskoolka loo qaaday oo loo dhigay. Waa noloshaasaan soo marnay markaan annaku nahay ciyaal askari ay soo dhashay. Marka waxaan la hadlayaa askariga balaasku aabbahay joogow, xaqaagii ragga ku hor jooga ayaa kaa qaatay, raggaa ka soo rita xaqiini. Intaasaad kari weydeen xaqiini. Waxaad u lahayd xaq ayaa lagaa siinayaa, saliid iyo bariis aad ku gud cuntid, aad ku cuntid ayaa lagaa siinaya. Marka waxaan ku leehay, dalku waa dalkaagii, waxa ku dhibaysa iska qabo, xaqaagii rido. Noloshaasi askartii hore ku noolahay. Wallahi, wallaahi bilaahi, aqalkeena hortiisa ayuu basku iman jiray, ayaa wadi jiray. Wiiti baa wadi jiray, ayaa wadi jiray. Wiiti yaa garanay, cari yaa garanay wiiti iyo ninka reer ministerka iminka boodbooday yidhaa maaragtay, Canfar, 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 isagoo Canfar waxbuu qaban karayn ya badul. Odagaasaa noo wadi jiray baska annaga, iskoolka nageyn jiray, naga soo celin jiray. Wallahi na been sheegin. Inta ay ku intay territoire de Djibouti ay ka kooban tahay, quartier kastana uu mari jiray, quartier kasta ee askar degahana uu mari jiray. Wuxuu ka soo bilaabi jiray guudku ka soo bilaabi jiray, uu soo dhaadhici jiray, magaaladu soo wada mari jiray ilaa Balbala, heejadahan buu tegay basku. Marka sharaftaasay lahayd askartii shalay tole. Marka adigu gaaja lagu xidhay, ee dhakhtar la'aan baa lagu xidhay, Dhimasha sida xoolihii baa lagu tooganaya, lagu dilaya. Marka ay rabayaan inay meeshin fuliyaan, marka ay rabaan inay wax fushadaan, ayay adiga kugu fusheen. Waa adiga imika Tajoor waxa ka dhacaya, sidii si neef xoolaha, rag meel joogay oo cunto haysan oo hub haysan oo waxay haystaan jirin ayaa lagu sadqeeyo, lagu qowracay. Marka waxaan ku leeyahay anigu, ka gelgilo, ka gelgilo. Nagiibta qowracday, Fariid waxba ma qowracin, nagiibta qowracday, nagiibta qowracday, nagiib ayaa qowracay dadkaas. Mar walba dadkeenu marioneed noqon maayaan. Marka waxaan leeyahay askaryow, ka gilgilaan ku leeyahay, ka gilgilo. Tani meeshani adayg wax kugu tahay. Haddii adigu aad waxba ahayn, meeshan inay wax noqoto ma ahin. 8%-gii halkuu maray? 8%-gii waxaan tomigu guraye geyna dhilooyinka Africa oo dhan u baahinaye oo meel kalba meel dhilla samaysanaya. Ma lacagtayni ba taas? 8%-gii halkaasuu galay. Dhaqaalihii dalka Caydiitow ma halkaasaad geliseen? Shicibkii, askartii, booliskii, nooc wal caynkee weegyihiin laga yaaba yahay. Marka waxaan leeyahay shicibka reer Jibuuti, ka kacaan leeyahay, ka kaca, ka kaca, ka kaca, ka kaca. Xaqiinana la soo rita, xaqiina soo rita. Waxaan la hadlayaa halkan, waan ka baxayaa reer Jibuuti. Aba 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 balikaadiye, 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 balikaadiye. Waxa weeye yaa ummadda, ikaadiye, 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 ikaadiye. Marka waxaan leeyahay ka kacaan leeyahay anu, ka kaca oo xaqiina rita, dhinac walba ka rita. Laakiinse geemku RBB inuu yahay Canfar iyo Ciise ma ahin. Waa rag doonaya ubadkoogii inay ay ku bedelaan meesha. Waa rag doonaya ubadkoogii inay u balaasayaan. Waa rag doonaya ubadkoogi inuuna maamulo. Maan ka yeelnaa taas? Ka yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay annaku haddaan nahay wadajir, wadajir baan u soconnaa, wadajir baan wax ku goynaa, wadajir baan wax ku wada qabsannaa, wadajirna waan ku sii tallaabo qaadnaa. Annaku haddaan nahay Wadajir TV, baske waan eegnay waxaa Tajoore ka dhacay, waa pillage dowladdu tuurtay, laakiin dad badan baa ku daadanaya sidii hoobihii ku hoobanaya. Way ku hoobanayaan, way ku hoobanayaan, way ku hoobanayaan. Abreno ina la yidhaa la rabaa. Shixim Axmed Shixim baa waxaan o dhan ba ka dambeeya. Waa taasu doonaya inuu Nagiib sameeyo, waa taasuu Nagiib inuu ku dhaqaaqa doonaya. Laakiinse shabakadda ha ku hoobanina dadka maaragtay fidnadda, dadka ibtilaynaya, dadka moodaya YouTube lacag inay ka war. Anagu halkan aan joogno RBB weligii uma soo shaqeynano, lacagna kama rabo, waxbana kama rabo. Waxaan halkaa u cabaadaya u joogana wax kale maahan. Raggii aan la soo koray, aan la soo cunay ayaa weli hooyada noolka weydiiyo. Wallaahi taasaan u joogaano, reer Belbelaan u joogaano, Belbelaan ka imid aano. Dadkii aan ka imiday ayaa weli hooyo noolka isidahaya. 40 jir, 45 jir ayuu hooyada noolka weydiisanaya. Fucking. Laakiin de ani Ilaahay baa ii qabasheeyey, de aniga Ilaahay baa ii qabasheeyey. Yagana inaan u iftiimiyo oon u hadlo ayaan u joogaa. Maaha inaan yaga aasaano, inaan yaga aaso oon kolba gaari iyo kolba meel iyo kolba nolol aan jirin iyo aan been u sheego oon isku sawiran ku faano. Ma rabo fan waxaan ahay qabanay. Raggaasaan doonaya inaan ka saaro hooyo boqolka Faransi, inaan ka saaraan rabaa. Waxaan doonayaa ragga dhoonkeerka, ragga dhoonkeerku dhalay, ragga maaragtay askartu dhaleen, ragga booliisku dhalay, raggaasaan rabaa, agoonkaan rabaa inuu dusha soo joogsado u wax maamulo daladka Jabuuti. Taasaan rabaa anu, ta aan rabay halkaa la soo joogsanaya taas anu abatin. Marka waxaa leeyahay Ilaahay ana wada garasiiyo. Cidna aflagaada cid ku xumeena ma lihin anaku, cid aflagaale iyo cid ku xume ma lihin anaku, mabati. Marka anaku halkaasaa ka imina Caydiitoy shufiyaad eedka Balbalaawi. Haddaan Balbal kugu dhex heli lahaa, dee wixii garanaya garanayaani, wixii garanaya ayaa i garanaya. Taariikhdeeda dib u raac, wixii i garanaya ayaa Belbele iga garanayaani. Ya haddii aan Belbele isku dhex arki lahayn Caydiitoy, sida hablaha yar baan ku Saar baan ku dhukan lahaa wallahi. Wallahi baan kuma sheegay, sida raggaygaan ku dhukan lahaa wallahi, sida raggaygaan kabaaga keeni lahaa. Halka Yurub aabeed wasta waxaa la jibiday, simaa timid, simaa wada imano, waa iska caadi. Sima, sima waa caadi. Sima Ilaahay ha barakeeyo, sima Ilaahay ha barakeeyo. Ministerkii iyo kii ministerku dhalay iyo annagoo ka imana oofoonde oofoonde belbele ayaa meel wax ku wada cunna. Waa taa yo ataa xaqu waa taa weeyaan, xaqu waa taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay, waar khayr baan ii rajaynayaa.